Hooyada ku foolata deegaanka Ceelmuluq oo hoostaga Aadan Yabaal waxaa loo qaadaa masaafo ka badan 200 kilomitir, sababtoo ah halkan kama jiro isbitaal iyo adeeg caafimaad, xitaa mid yar oo lagu caawiyo haweenka foolanaya. Masaafadaasi waxaa ka sokeeya jid raf ah, bacaad iyo dhagaxaan ka kooban. Wakhtiga waxaa ka sii daran in la helo haweenkaas gaadiidka qof u waca, sababtoo ah isgaarsiin halkan ma taallo. Waxaana la gaarsiiyaa qof loo diro oo lug ku baxa, kaas oo taga Aadan Yabaal. Mararka qaarna Aadan Yabaal waxaa laga soo wayaa gaadiid dameer ayay noo sheegeen dadka deegaanka in la saaro, 2 habeen la sii socdo, Aadan Yabaalna la geeyo. Kadib waxaa loo qaadaa Muqdisho iyadoo loo raadsho gaadiid. Lacagta ku baxdaahi waxa ay ka badan tahay $1000. Waxaa dhacda mararka qaar dadka laga qaado halkan inay dhex ugu sii dhintaan sababo la xiriira daryeel la'aan.
Inta haddii laga qaado degmada Aadi baa lalageeyaha xoogay, waxaa laga raaraadinayaa isheeg gaari. Mar waa la helaa hoo dhaqsiyaa lagu helaa, marna waa la waayaa. Markii dhaqsi lagu helo, Ilaahay amarkii, qoftaan dhima rabin waa laga gaarsiiyaa Jowhar amba magaalada Muqdisho. Kabacdi mugaasay wixii dhima raba waa dhimaayaan, wixii oo badbaadi rabana markaasay badbaadayaan. Laakiin daruuf weynaa ka jirta meeshan. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay amarkiis wax gargaar caafimaad, hal dhaqaalo, wax kastaan u baahana.
Waxaa iga sheekaysaa hadda ka hor halkan adiga waa ku foolatay, dhibta lagu mara halkan deegaanka markii foolo imaato.
Markay foolo imaado dhib badanaa lagu maraa. Foosha city waa kuwayahay, wax aad helaysa male. Tawakal calallaahi, faataxada la aqriyo waa la leeyahay. Ilaahay amarkiisa marna waa fududaahe, marna waa adeegay naqee.
Mararka qaar ma jirtaa dad aad taqaanid oo halkan laga qaaday iyo sidii loo qaaday? Ma nooga sheekay kartaa xaaladooda?
Haa, dadaan aqaana inta laga qaaday, maxay intii lasii siday ishe qaar dhinteen, qaarna waa ka badbaadeen. Qaarkii dhinta Allah u naxariista, qaarkii ka badbaada sheekahayo waa ku wareereen. Marka ugu yaraan waxaana laga gaarsiiyaa Jowhar ka soko mabale wax oo isheeg ka gaargaarsiina, isgaarsiina male, maxay ahayd isheeg dhaqaalo kalena male. Waa mahan waxaan uga baahanaa marka isbitaal weyn oo hooyaday dhalanka.